Somaliland khatar weyn baa ku soo wajahan sida intelligenceku ay sheegayaan intelligenceka, weliba wadamada deriska inoo ahay runtii shirqoollo waaweyn bay maleegayaan. Ilaahayna ha inaga qabto. Dadka reer Somaliland waa inay foojignaadaan oo ay cadowgooda u foojignaadaan oo ay ka foojignaadaan dhagaraha la maleegayo. Wadamada Yurub ilaa hadda wax ka soo baxay oo cambaarayna iyo wax ka soo baxay oo mataqaanay hambalyaha midna ma jiro. Aamusnaan ayay kaga jawaabeen. Aamusnaantana waxaa lagu tiriyaa haa waa ogol lahay afka diblomaasiyadda. Reer Somaliland cid wax yeeli karta oo aan Ilaahay ahayn subxaana watacaala ma jirto. Qori caaradii baynu ku keensannay xornimada aynu u dabaaldegaynay iyo ictiraafka aynu hellay. Kii un baanaynu hadda la hor taagannahay oo cid kastoo aynu soo junto waa iskaga fillaan doonaa. Laakiin dhinaca kale marka la eego.
Kulanti habboon daawadayaal, idalkiinba kusoo dhawaada waraysi dhanka maqalka iyo muuqaalka ah oo aanu kula yeelan doono siyaasi Axmed Maxamed oo ku sugan cariga dalka Ireland, sidoo kalena ka mid ah musharaxiinta quudareyn iyo doorashooyinka la filayo in 2026 ay ka dhacaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waraysigan inta ku guda jirno waxaan ku qaadaa dhigi doonaa falcelinada laga ficiyey aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay dowladda Israel, qaabka looga dareemay dalka dibaddiisa, gaar ahaan Ireland, Ingiriiska iyo dalal lamid ah, iyo jaaliyadda ku dhaqan ama ku sugan dalalkaasi sida ay uga falceliyeen. Waxay nooga warrami doonaa, aynu ka wareysan doonaa siyaasi Axmed Garbayare. Siyaasi, marka hore waa ku soo dhaweynayaa. Bal warka aqoonsigu sidii inii soo gaadhay, dareenkiina se ka waran?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khadarow, aad iyo aad baan walaal kuu salaamaya. Marka hore waan dhowahay. Runtii wax la soo koobi karayo maaha shucuurtayadu oo dadka qurbaha joogaa. Waxaad moodaa dadka gudaha jooga inay aad iyo aad uga shucuur duwan yihiin. Xalay iyo habeen hore midna may seexanin oo waxay u dabaaldegayeen guushaa weynaynu 34-ka sannadood sugaynay ee Ilaaha subxaana watacaala uu ina siiyo. Ilaahay ugu mahadnaqayno in Ilaahay wixii aynu raadinaynay muddada dheer aynu midhihiisii arkayno oo dalkii ugu horreeyey uu inoogu dhawaaqay ictiraafkii Somaliland. Marka runtii wax lasoo koobi karo shucuurta dalkan aan joogay ee Ireland iyo dalka aanu dariska nahay ee Ingiriiska iyo waddamo fara badan oo kale oo Yuruba oo aan la xidhiidhay. Runtii dadku iyadoo weliba wakhtigii qabowga ahaa lagu jiro oo wakhtigan qurbuhu uu ka xaalad duwan yahay dalka oo baraf iyo dhaxan badani ay dhacayso, haddana dabaaldegyo waaweyn ayaa ka socda waddamada Yurub iyo abaabul. Ayaamaha fooda inagu soo hayana kulli xaflado waaweyn baa ka dhici doona. Waxaanaynu Ilaahay ka baryaynaa waddamada ku xigi doonaa inay noqon doonaan qaar mataqaanaa iyaguna si dhaqsaa ugu dhawaaqa.
Waa hagaag, waa hagaag Axmedowe. Dee waxaa la ogaa Ingiriiska iyo Ireland iyo qaar ka mid a wadamada Yurub inay ka mid ahaayeen dalalkii sida weyn isha loogu hayay ee daneynayay Somaliland iyo aqoonsigeeda. Aqoonsiga Israel ay Somaliland ka heshay door nooceyuu ka qaadanayaa inuu soo dedejiyo arrinta aqoonsiga inuu ka helo Somaliland dalalkaas?
Khadarow, sidaynu ka war hayno, waddanka Israa'iil waxa uu ku jiraa waddamada runtii super powerka dunida, Ingiriiska iyo xulufada ay yihiin iyo Maraykanka, Faransiiska iyo Jarmalka iyo waddamo badan oo kale oo Yurubaba xulufo dhow ayay yihiin. Marka hore ma ahaynba arrintu in mid keliya ta ay ku koobnaato Israa'iil. Waa arrin ay runtii isla qaateen waddamada xulufada ahi. Si dhaqsaana waynu u arki doonaayoo dhammaantood way ku dhawaaqayaan inay Somaliland ictiraafeen. Falcelinta ayaanad ka garanaysaa arrintaas in marka horeba ay ahayd arrin la isla qaatay oo la gorfeeyey. Waddamada Yurub ilaa hadda wax ka soo baxay oo cambaarayna iyo wax ka soo baxay oo mataqaanay hambalyaha midna ma jiro. Aamusnaan ayay kaga jawaabeen. Aamusnaantana waxaa lagu tiriyaa haa waa ogol lahay afka diblomaasiyadda.
Kuwa ka aamusay iyo kuwa taageeray aqoonsiga Somaliland marka laga yimaado, kuwa diiday oo badheedhay baa jira oo Soomaaliya ay ka mid tahay, Jabuuti ka mid tahay, wadamada Carabtana qaarkood ay ka mid tahay. Doorkooda diidmadu door noocee ayuu ka qaadanayaa in dalalka kale ee aqoonsiga Somaliland soo wadaa ay dib uga noqdaan?
Khadarow, run ahaantii waxa ayaan darro weyn ah oo wax runtii aad looga xumaada ah in dalka Soomaaliya aynu walaalaha nahay 34-kaa sannadood dee in cadaawadoodu aanay mid gabashala aanay ahayn, iminkana tii ayuunbay sii wadaan. Waxaanse kuu sheegi karaa waxa weeye inaanay wax allaalo waxay ka bedeli karaan waddamada hadda cambaareeyey Somaliland oo ay ka mid yihiin Turkiga, dalka Masar, Jabuuti oo aynu ogeyn sida aynu ugu hiilin jirnay, aynu isku dadka iyo walaalaha u ahayn, oo iyaguna aad moodid iminka Soomaaliya inay iska daba cararayaanuun, ayaa Somaliland cambaareeyey oo Israa'iil mataqaanaa ictiraafka ayna siisay. Waa cambaaraynune, maaha wax ay rool iyo ku yeelan karaan go'aan. Waxaana runtii kula talin lahaa qolada Xamar ka qaylinaysa oo shalayna shir galay, maantana isugu yeedhay madal ay ugu yeedheen samata bixinta Soomaaliya, in annagu aynu wanaag iyo walaaltinimo aynu hayno oo ay iska daayaan cadaawadda ay dadka reer Somaliland ka kasbanayaan, oo ay u muujiyaan inay hambaliyeeyaan dadka reer Somaliland, oo aynu noqonno laba dowladood oo walaala ah. Innagu cidna duulimaad kuma nihin oo dhibaato kuma hayno Soomaaliya iyo Jabuuti midna, laakiin waxaanu doonaynaa inay waxay haystaan oo kale aynu helno. Waxay inoo diidan yihiinna waa intaasun.
Waa hagaag Axmedow, dad badan waxay qabaan aragtida haddii Somaliland ay aqoonsi heshay in cadowgeeduna badanayo, khataraheeduna badanayo, siyaasadda geeska iyo ta Afrikana ay isbeddel ballaadhan uu soo food saarayo. Adiga taasi ma kuu muuqataa?
Dabcan haa, Somaliland khatar weyn baa ku soo wajahan sida intelligenku ay sheegayaan intelligenska. Weliba waddamada deriska inoo ahay runtii shirqoollo waaweyn bay maleegayaan, Ilaahayna haynaga qabto. Dadka reer Somaliland waa inay foojignaadaan oo ay cadowgooda u foojignaadaan oo ay ka foojignaadaan dhagaraha la maleegayo. Reer Somaliland cid wax yeeli karta oo aan Ilaahay ahayn subxaana watacaala ma jirto. Qori caaradii baynu ku keensannay xornimada aynu u dabaaldegayna iyo ictiraafka aynu hellay. Kii un baanaynu hadda la hor taagannahay oo cid kastoo aynu soo junto waa iskaga fillaan doonaa. Laakiin dhinaca kale marka la eego, ictiraafka Somaliland ay yeeshay mandaqada Geeska Afrika waxa uu soo kordhin doonaa xasilooni, khaasatan Geeska Afrika waxa uu keeni doonaa in dowlad dimuquraadiya oo furfuran oo xadaarad iyo dad ilbaxnimo dheer leh ay mataqaanaa ay ku soo biiraan dowladda IGAD iyo qaranka qaaradda Africa. Run ahaantiina waxaan aaminsanahay inay waddamo badan iska soo noqon doonaan oo ay faylalkoodu ina soo gaadhi doonaan dhowaan, insha Allah.
Axmedow, marka laga tago filashada khataraha ku gadaaman Somaliland ee soo laba kaclayn kara kadib ictiraaf helideeda, maxay tahay fursadaha ku duugan ee Somaliland la oran karo hadda way hantiyi kartaa?
Khadarow, qaar lasoo koobi karo maaha, laakiin haddaan mid iyo laba ka xuso, Somaliland horta marka koobaad wixii 34 sannadood raadinaysay oo ah ictiraafkii waynu gacanta ayaynu ku haynaa ama albaabkaasi waa inoo furmay. Waxaynu ka faa'iidi doonaa markaa isliifkii in laynoo furo oo bangigeenu uu noqdo dhexe bangi caalami ah oo dadkeennu gadoonkii siyaasadeed ee ay ku jireen ay ka baxaan, in baasaboorkeenna iyo mataqaanaaye aqoonsigeennu uu noqdo midaynu dunida ku mari karno. Waa labada arrimood ee ugu waaweyn ee aynu ka faa'iidi doonno. Sidoo kale waxaa jabi doona maciishadda oo iyaguna mataqaanaaye wax soo dejinta iyo dhoofintuba way noo fududaan doontaa ama way noo sahlanaan doontaa. Caymisyo waaweyn ayaa dalka ka bilaabmi doona iyo maalgashiyo. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad runtii farxad weyn u leh. Dalka Maraykanka oo xalay toole isagana war weyn oo farxad leh baa ka soo yeedhay. Donald Trump mar la weydiisay jariidadda Washington Post inay Somaliland ictiraafayaan iyo in kale, waxa uu ku jawaabay madaxweynaha Maraykanku inay daraasad ay ku wadaan Somaliland, arrintaasina ay miiska saaran tahay. Netanyahu oo la kulmi doona Isniinta iyo Donald Trump ayaa wada kulmi doona. Sidii uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil ballan qaadayna waxa uu horgeyn doonaa dalka Maraykanka inay Somaliland ku raacaan inay iyaguna ictiraafaan. Marka runtii, Khadarow, filasho iyo guul weyn baa muuqata inaynu gaadhnay. Ilaahayna runtii khayrkeeda hayna siiyo, sharkeeda haynaga hayo. Waxaase aan xukuumadda
Axmedow, ugu dambeyntii, marka sida ay Somaliland oo kale dal in badan dee ictiraaf iyo aqoonsi uu sugo ee sidan oo kale uu helo, maxaa la gudboon?
Laba qodoboo Muhiimaba inala gudboon oo ay tahay inaynu samayno. Miduwaata koobaadee waxa weeye inaynu dee wufuud caalamiyabaa dalka iman doonta oo waddamo fara badan oo dunida ah ka kala socda. Soo dhoweyntooda iyo habmaamuuskooda waa in aynu iska hagaajinnaa oo loo diyaar garoobaa sidii mataqaanaayey dee dal u qalmo waxa uu doonayo in la siiyo, maamuuskiisa lagu soo dhoweeyaa. Waa qodobka labaad ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi xukuumadda maanta jirta oo guushaa weyn gaadhay, khatar weyn oo kale ayaa haddana dul saaran. Taana waa inay u diyaar garoobaan oo ay ciidamada dalka ay mideeyaan oo intelligenka dalka ay kor u qaadaan oo ciidanka sirdoonku uu runtii noqdo mid xoog u howlgala.
Waa hagaag, daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa siyaasi Axmed Maxamed Garbeere oo aanu ku wareysananay dhanka fogaan aragga, kaasi oonu ka wareysananay falcelinaha ka yimid ee aqoonsiga Somaliland ay ka heshay dowladda Israel iyo sidoo kale dalalka Ireland, Ingiriiska iyo qaar ka mid a wadamada Yurub sida looga falceliyey ee ay fariinta Israel iyo Somaliland ay u gaadhay. Inta waraysigan waraysi lamida ku kulmayna, waa anigoo Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Baalo idinkaga tegaya. Nooli kulante.